Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha meel kasta oo aad joogtaan, aad baan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Falanqaynteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa kulamadii xiisaha lahaa ee dhexmaray xulalka England iyo Brazil, inagoo aan ka tegaynin ciyaartii xiisaha lahayd iyadoona dhex martay xulalka Faransiiska iyo Jarmalka. Laakiin haddii aan ku horeyno ciyaartan England iyo Brazil u dhexaysay, garoonka Wembley ee xulka England baa lagu ciyaarayay. Labada xul waxay sanadahan dambe ka mid yihiin xulalka ugu fiican, da'yar badan baa usoo baxday oo kubadda xirfad ahaan aada u dhisan. Laakiin xulka Ingiriiska oo had iyo jeer la sheego inuu sanadahan dambe yahay xulalka ugu ciyaaryahanada fiican, haddana sidii la doonayay uguma faa'iideysano, wax faa'iidaa kuma hayaan. Marka tababaraha xoog imika loo dhaliilaa oo la yidhahdo tababarahan khibradii tababaranimo lahayn, laakiin iyada lafteeda waa la arki doonaa bal ciyaarahaas iyo wixii dee ay xulka England ay ka bedelaan dhanka tababaraha. Ciyaarta waxaa la saadaaliyey in xulka England ay ka badin doonaan Brazil, laakiin xalay Brazil ayaa badisay, 1-0 bay uga badisay, wayna u qalintay runtii natiijadaas oo markaad eegto qaab ciyaareedkooda aad bay uga fiicnaayeen xagga Ingiriiska iyo kubadda isku xidhkooda iyo weerarkooda siduu socday. Haddii aan yar eegno dhanka ciyaarta Brazil, ciyaaryahanada labada dhinacba ka muuqday. Ciyaaryahanada xoogga muuqday waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Declan Rice oo xagga Ingiriiska ah, Gordon. Laakiin Brazil markaan eegno, Bruno Guimaraes ninka la yidhaahdo, Danilo, waxaa kala muuqday Rodrigo ka yareed weerarka ka ciyaara, isaguna xoog u muuqday. Waa ninka la yidhaahdo Vinicius Junior la yidhaahdo ayaa isaguna wacdaro ka dhigay kulankan oo muuqanayay oo nimanka xoogga u socday ka mid ahaa. Haddii aan eegno faahfaahinta kubadda iyo siday ahayd, England waxaa lagu shuuday 14 shuud oo Brazil baa sameysay oo xagga goolkooda ku ganay. Shan ka mid ah goolal waa noqon karin, laakiin lagama dhalin. Hal gool bay dhalisay Brazil, kaasina ku badisay. England lafteedu waxay sameysay 14 shuud ama isku day, saddex ka mid ah bay goolka ku aadiyeen, waxba may dhalin. Laakiin waxyaalaha xalay ka dhacay garoonka waxaa ka mid ahaa ciyaaryahan Kyle Walker ayaa dhaawacmay, kaasoo Man City laftiisu dhibaato ku ah. Si gaar baan uga hadli doonaa, laakiin kuley dhaawac werwersan werwerle buu ahaayo, u muuqday inuu dhaawac inuu muddo u maqnaanayo uu yahay. Xalay waxaa kaloo taariikh sameeyey ciyaaryahanka da'da yar ee reer Brazil kana tirsan kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan oo 17 sano jira waxa uu sameeyey taariikh. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee garoonka Wembley ka dhaliya gool isagoo matalaya koox ama qaran, labada ku doonaba ha noqdee. Taariikhda isaga haysta. Endrick Rodriguez la yidhaahdaa, waa 17 jir. Wuxuu soo bandhigay ciyaar cajiib ah, waana ninka xalay Brazil u suurtageliyey inay England 1-0 kaga badiyaan. Ciyaarta kale xiisaha leh waxay dhexaysay xulalka dalka Jarmalka iyo Faransiiska. Ciyaartan waxay xiise gaara lahayd, waxaa 2-0 ku badisay xulka dalka Jarmalka. Si kale haddii aan u dhigno, dee Jarmalku muddooyinkii dambe ciyaaro fiican ma soo bandhigeen, laakiin xalay ciyaaro fiican oo aad ah oo la odhan karo meel bay u socdaan bay soo bandhigeen. Faransiiskana waxa weeye way direen oo 2-0 ayay uga badiyeen. Ciyaaryahan Kroos baa lagu soo celiyey daqiiqadii u horreysay ciyaarta, gool buu caawiyey. Intii kalena waad arkaysay siduu ciyaarta u maamulayay, siduu u hayay. Marka Jarmalka waxaa laga yaabaa laftiisa malaha dhibaato waxaa ku ahayd ciyaaryahanada waaweyn ay ka tageen. Mesut Ozil bay eryano meesha ka tegey, ninkan Kroos la yidhahdana muddo ciyaarin marka, laakiin xalay markuu soo noqday waad arkaysa inuu ciyaar fiican soo bandhigay. Waxaana la filayaa Jarmalku inay sanadkan ka mid noqon doonaan nimanka loo saadaalinayo inay ku guuleystaan koobka Yuroda oo 2024 ku dhex jirno dhici doona. Marka haddii aynu soo koobno, ciyaaruhu sidaas ay ahaayeen. Xulalka saaxiibtinimo la ciyaaray, labada ciyaarood baa ugu muhiimsanaa.